Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo gorahan oo kale aad daawataan. Xalay goor dambe waxaa soo xirmay suuqa kala iibsiga. Saxiixyo la filayay inay dhacaan ayaa dhici waaye, iyo sidoo kale kuwii dhacay aan barnaamijka ku eegi doonaa. Haddii aanu ku bilownana, Frank Lampard, haleegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale macalinkii hore ee isla kooxdaasi, ayaa loo magacaabay hogaanka tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxaana laacibkan iyo sidoo kale halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea la xasuustaa sida xilli ciyaareedkii tegey kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu u maareeyey, iyo sidoo kale ugu dambeyn mustaqbalkiisii Chelsea ee hogaamineed kusoo dhammaaday fashil. Si kastaba, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa kaalmaha hoose kaga jirtay kala sareynta horyaalka Premier League, waxaana la doonayaa in kooxdu kor uu usoo qaado. Waxaana sidoo kale durbaba xalay uu ka sameeyey suuqa kooxdiisu saxiixyo waaweyn oo ay kooxdu suuqu ay ka sameysay. Si kastaba, Chelsea, Everton hadda Frank Lampard ayaa tababara u ah. Wararkii suuqa iyo sidoo kale xidigihii dhacay heshiisyadooda haddii aan eegnana, Denis Zakaria ayaa ku gudbay kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana uu kaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaan rajeynaysa in laacibkan qayb uu ka noqdo isbedelka ay dooneyso kooxda. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana Julian Alvarez waxa ay ka saxiixatay heshiis 5 sano ah. Laacibkan 22 sano jirka waxa uu kasoo jeedaa xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine, waxaana Pep Guardiola uu doonayaa in laacibkan ugu yaraan uu ku buuxiyo booskii uu faarujiyey Ferran Torres, kaasi oo kooxda kaga biiray suuqan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga Rodrigo Bentancur oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventusna waxa uu xalay uu ku biiray isagana kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Antonio Conte laacibkan aada u yaqaanaa, waxaana uu doonayaa isbedelka kooxdiisu in saameyn badan uu ku yeesho. Laacibkan wuxuu kooxda kubadda cagta ee Juventus kaga ciyaaraya qalcadda dhexe, waana xidig mayl adag oo kubadaha aada ugu dagaalama. Marka tababaraha Tottenham Hotspur aada u yaqaanaa oo Talyaaniga wax badan isku soo arkeen laacibkan. Marka Dele Alli booskaas faarujiyo, waxa uu doonayaa ugu yaraan in booskaasi uu u buuxiyo laacibkan. Dhinaca Barcelonana waxa ay sameysay saxiixii ugu weynaa, waana Pierre Emerick Aubameyang. Laacibkan waxa uu kaga biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal Emirates Stadium. Tan iyo Mikel Arteta xidigan markii laga qaaday calaamada xushmada ee hogaaminta kooxdaasi, heshiis xaaladda Pierre Emerick Aubameyang iyo Arteta ma ahaynin mid wanaagsan. Taas ayaana sabab u ah in laacibkan uu ka tegay Emirates Stadium. Isaga iyo aabihiis ayaana la arkayay ayaga oo heshiis waqti dheer kooxda kigada Camp Nou ka dhisan u saxiixaya. Everton haddii aan eegnana, saxiixii ugu saameynta badnaa ee sameysay waxa uu noqday Donny van de Beek, kaasi oo kooxda kubadda cagta Manchester United kaga tegay qaab amaaha ayuuna ugu biiray kooxda cusub ee Frank Lampard ee Everton. Laacibkan ayaana qeyb ka noqon karaa isbedelka laga sugayo laacibka hore ee kooxda Chelsea ee Frank Lampard, waqtigan ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Everton. Sidoo kale wararka suuqa, saxiixyadii shalay dhacay waxaa qeyb ka ah in Arsenal sidoo kale heshiis suuqa ay ka sameysay Dele Alli. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waxa uu isaga tegay kooxdiisa, isaga oo qabtay kooxda cusub ee Frank Lampard ee Everton. Laacibkan ayaana kooxda kubadda cagta ee Everton heshiis waqti dheer u saxiixay, waxaana uu noqday laacibkii labaad ee ku biira kooxda cusub ee Frank Lampard kadib Donny van de Beek oo kooxdaasi ku biirayba. Dhinaca kalena, Aaron Ramsey, xidigii hore ee Arsenal, Juventus ayaa mar kale waxa uu kooxdiisa Juventus uu ka tegay. Aaron Ramsey ayaana heshiis amaaha ugu biiray kooxda Rangers, waana heshiis ku jira in haddii kooxda kubadda cagta ee Ramsey uu anfaco Rangers ay markaa toos ay ugu iibsan karto xidigan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Heshiis kale oo xalay ka dhacay suuqa kala iibsiga ayuuna ahaa, laakiin Pierre Emerick Aubameyang ayaa kamid ah xidigihii ugu saameynta badnaa. Ousmane Dembele oo la filayo in kooxdiisa Barcelona uu faarujin karo ayaa dhici weysay taasi, waxaana uu laxibkan uu kasii shaqeyn doonaa tababaraha Xavi. Dhinaca kalena, waxaa sidoo kale heshiisyadii shalay dhacay qeyb ka ahaa in uu fashilmay heshiiska xidiga Fulham ee Fabio Carvalho, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool mar lasoo wariyay inuu ku biiray, laakiin warqadaha xidigan ee kubiiristiisa kooxda Liverpool oo dib usoo dhacday ayaa keentay in suuqa kale iibsigu uu soo xirmo, waxaana mar kale kooxahan ay ka gogordami doonaan heshiiska xidigan, waana suuqa soo aadan. Marka sidaas uu dhici waaya xidigan, taas ayaana laga xasuustaa.
Marka Dele Alli oo shalay kooxdiisa kubadda cagta ee Tottenham Hotspur faarujiye ayaa qayb ka ah xidigaha ugu saameynta badnaa ee suuqa kala iibsigu heshiisyadoodu ay dhaceen. Waxyaabaha kale ciyaaraha ka cusub haddii aan eegnana, xalay kooxda kubadda cagta PSG ciyaar ay ciyaartay natiijo lama filaan ayaa ugu soo baxday, iyadoo sidoo kalena dhacday cajiibayd laga diiwaangeliyay kulankaasi. Waxaana uu ahaa kulan ka tirsan French Cup, waxaana ay wajahayeen kooxda kubadda cagta PSG kooxda la yiraahdo Nice oo aad ay ugu xifaaltamaan horyaalka dalkaasi Faransa. Ciyaartan oo la ciyaaray 120 daqiiqo, labada kooxba waa ismari waayey natiijada ciyaarta oo 120 daqiiqo la ciyaaray 0-0 dhanna ay u dhici weysay ay keentay in ragoryaal la aado, waxaana kubadihii penaltiga ah ku adkaaday oo guushu ay siisay kooxda kubadda cagta ee Nice. Sidaas ayaana tartanka laga soo cirib tiray kooxda kubadda cagta PSG, waana guuldaro kale oo xanuun badan oo kooxda kubadda cagta PSG xalay tartankaasi ay kala holatay. Si kastaba, dhacdada aadka looga hadlayay ee laga diiwaangeliya ayaa qayb ka ahayd in hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi ama xidiga diiwaangalka ee kooxdaasi ee Lionel Messi oo laga bartay lambarka 30aad ee kooxdaasi tan iyo kusii booristiisii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xalay wuxuu xirnaa lambar kooxda taageerayaashooda lama filaan ku ahaa, waxaana uu ahaa lambarka 10aad oo aada looga garan ogaa waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine. Si kastaba, xidigan ayaa lambarka 10aad soo xirtay, waxaana taasi ay ka dhacday oo aada ugu faalootay majalada Goal, waxaana ay ku sheegtay in xidigan sababta ku qasabtay in lambarka 10aad xalay uu soo xirto ay tahay in xiriirka ama tartanka xalay ee French Cup uu dhigayo in 11-ka xidig ee garoonka ku jirta labada kooxba laga doonayo in ay xiran yihiin lambarka 1 ilaa iyo lambarka 11aad. Marka sidaas ayaa sabab u ahayd in Messi xalay uu soo xirto lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta PSG. Lambarkan waxaa aada loogu yaqaanaa ama u xiran waqtigan xidiga Neymar oo aada laacibkan saaxiibo dhow ay u yihiin. Icardi ayaa sidoo kale lambarka 9aad ee kooxdu xalay xirnaa. Marka si kastaba, kama aysan caawin in Messi lambarka 10aad ee usoo xireen xalay PSG tartankan wareegiisa 16-ka uu ka gudbiyo. Si kastaba, laakiin PSG sidaas ayay kusoo hartay. Marka Sergio Ramosna xaaladiisa dhaawac ee laacibkan tartanka la sugayo Champions League ayaguna warar dheeraada ayaa kasoo baxay. Xidigan ayaa kooxda PSG xaalad dhaawac ay soo gaartay, waxaana kusoo food leh tartanka Champions League kulamo xiiso badan oo kooxda Real Madrid ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta PSG. Xidigan ayaana lagu waday in tartankan wareegiisa 16-ka uu wajaho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tartanka Champions League. Ramos oo dhaawac uu la daala dhacayay kulan horyaalka Ligue 1 ka dhisan kasoo gaaray kooxdiisa kubadda cagta PSG ayaa wararku haddu ay tilmaamayaan in daafacan rugcadaaga ah ay mar kale dhibano u yahay dhaawac kale oo kubka ah hoose lacibkan uu kasoo gaaray. Hadda wargeeska Marca ayaana sheegaya in dhaawiciisa Sergio Ramos uu ku qasbi doono inuu seego kulanka lugta koowaad ee Real Madrid ee 15-ka bishan 1da ah maanta aynu kugu jirno la filayo inuu dhaco. Marka Ramos kulankiisa kulanka ugu horeeya wareega 16-ka oo ay wajahayo kooxdiisa hore Real Madrid ma ciyaari karo sabab la xiriirta laacibkan in dhaawaca heesta aada u yahay mid kulamo muddo bad oo garoomada uu kaga maqnaan karo. Marka Ramos sidaasuu garoomada uu kaga maqnaanaya. Waxyaabaha kale ee kasoo baxay ciyaaraha barnaamijyadeena xigaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo maalinta berito ah la filayo sidoo kale inuu soo laabto tartanka Africa Cup of Nations oo maraya wareega afdhamaadka, waxaana la filayaa kulamada beri ay ciyaari doona xulalka Cameroon iyo sidoo kale Egypt, waana 3da bishaan aynu ku guda jirno kulankaasi la filayo. Laakiin kulanka beri waxa uu dhex mari doonaa xulalka Burkina Faso iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Senegal. Senegal waa xulka ugu cadcad ku guuleysiga tartankan marka loo eego xulalka kale ee waqtigan isugu saaray, marka laga reebo xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon oo iyaguna ah xul kale oo aan la dhaliilsan karin. Egypt, Maxamed Saalax oo lagu dhaliilayo in weli kooxdiisa ama xulkiisa qaranka kubadda cagta ee Masaaridu kula guuleysan tartan caalami ayaa sidoo kale ku qasbi karta in xulkiisa sanadkan uu tartankan uu gacan geliyo, inkastoo ay yihiin xulka ugu guuleysiga badan tartankan. Burkina Faso tartankan wacdare ka dhigeysana waxay sidoo kale qeyb ay ka tahay xulalka sida mucjisada ugu guuleysan kara. Waana aragnaa faaqidaada kulankan Africa barnaamijyadeena xigaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Tan iyo kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sports horumar leh.